Hore xiriirka mu'miniinta ka dhexeeya inuu yahay walaalnimo qur ah ee aanu ahayn colaad iyo nacayb iyo loolan. Qaybtii labaadna aynu kaga hadalnay mu'miniinta inay la mid yihiin hal qof jirkiisa oo kale, oo xubin walbaaba ay meel ugu beegan tahay. Qaybtii saddexaadna aynu kaga waranay ahmiyadda mowduuca walaalnimadu uu leeyahay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu masjidka dhisay kadib uu shaqadiisa ka bilaabay walaalaynta mu'miniinta. Waxaa muhiima inaynu ku darno arrimo kale oo inoo muujinaya ahmiyadda walaalnimada mu'miniinta. Waxaynu ka xusaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay niman habar wacanaya oo mid uu leeyahay yaa muhaajiriin ah, midna uu leeyahay tolbeelaya yaa ansaar ah, saas oo kale, oo nin walba qoladii xigtay uu u dhawaaqanayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, war maxaa jira, waxaan maqlayaa baaqii iyo habarwacadkii jaahiliyada. Markaasaa waxaa loo sheegay in nin uu nin dabada laad kaga dhuftay. Jihaad baa loo baxayoo furin baa la joogaa. Marka kii laadka lagu dhuftay baa u yeertay yaa ansaareey. Markaasaa kii kalena wuxuu siri yaa la isugu kaa tegina, war yaa muhaajiriiney. Isna waa dhawaaqday. Hadalkaas uu nebigu maqlay oo yaa muhaajiriina iyo yaa ansaara ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay baaqii iyo habarwacashadii iyo hayaydii iyo waawaraydii dadka jaahiliyada ah oo islaamka aan ku jirin ay ku dhaqmi jireen. Markii sababta waxaan ay u dhaceen loo sheegayna, wuxuu asxaabta ku yidhi dacuuha fa inahaa muntina, waar waxaan casabiyadda ah oo ficilada ahi qurmuun weeyaane iskaga taga ayuu ku yidhi. Hadalkaasi qof kasta oo ashahato ummadda Nebi Muxameda ayuu ku socdaa oo laga doonayaa inuu qaato ee nebiga calayhi salaatu wasalaam fariinta uga timid oo ah iskaga tag qabyaaladda, ficilada, casabiyada, waa wax qurmuun ah. Ka warrama wiil dhalinyaro ah ama nin weyn oo oday ah ama nin siyaasi ah ama nin aqoon-yahan ama gabar ama xaas, qof uun muslina oo meeshuu maraba qurmuun sito oo qurmuun ka soo urayo. War gabadha maxaa ka uraya? War wiilka maxaa ka uraya? War odaga maxaa ka uraya haddii la yidhaahdo, sow arrin aada u foolxun ma aha oo qof kasta uu sanka kaa qabsado oo urta wax kaa mara la waayo oo qurmuun aada sidatid? Soo wax xun oo qaab daran ma aha? Waxaan u baahannahay inaynu arrintaa khatarteeda fahamno, laakiin fariintani waxay ku saabsan tahay hadda inaynu nidhaahnaa ahmiyadda iyo qiimaha walaalnimada mu'miniinta. Waxaa ina tusaya wax walba oo xumaynaya oo dhaawacaya in la ina ka mamnuucay, oo qabyaaladda iyo ficiladu ka mid tahay. Hadal la isugu yeero oo muhaajiriin iyo ansaar ka fiican ma jiro islaamnimada kadib, waayo ummadda Nebi Moxamed labadii qolo ugu fadliga badnayd bay ahaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Haddana magacii sidaa u qiimaha badnaayo Ilaahay ammaano, nebigu ammaano calayhi salaatu wasalaam, markii si xun loo isticmaalay oo mu'miniinta in lagu kala jebiyo ama in la isku diro ama in lagu qaybiyo loo isticmaalay, wuxuu noqday wax qurmuun ah oo uraya oo ay tahay in laga cararo oo laga fogaado oo laga dheeraado. Waxaa inaga su-aal ah, haddii muhaajiriin iyo ansaar qurmuun nebigu ku sheegay markii si xun loo isticmaalay, maxaad u malaynaysaan innaga qabiilooyinkeenna la isugu habarwacanayo oo ummadda muslimiinta ah lagu kala geynayo? Maxaad u malaynaysaan gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo maamuladeenna, maamul goboleedyadeenna aynu isugu habarwacanayno oo dadkeenna mu'miniinta oo Ilaahay walaaleeyay aan ku kala geynayno? So waa qurmuuna ka taga nebigu inama yidhaahdeen? Ilaa muhaajiriin iyo ansaar oo inagoo dhan inaga fiican iyo gobolladeenna iyo dadkeennaba ayaa waxaa la yidhi marka si xun loo isticmaalay waa qurmuuna ka taga. Qabiilooyinkeenna iyo gobolladeenna iyo maamul goboleedyadeennu qurmuun ma aha sidooda, laakiin marka ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeed lagu kala geynayo oo lagu qaybinayo, qurmuun ay waajib tahay in laga carara buu noqonaya. Marka waxaan u baahannahay ahmiyadda mawduuca uu leeyahay. Wuxuu keenay mar muhaajiriin iyo ansaar xataa haddii sabab lagu kala taga ay noqonayso, waa qurmuuna in la iskaga cararo. Marka qof walba fariinta ha qaato oo naftiisa ha ku fuliyo, ehelkiisa iyo dariskiisa iyo asxaabtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanna meeluu joogaba ha u gudbiyo.
Qalbigiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisana ha ka muuqato dhaqan ahaan iyo niyad ahaanba. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin waali wasaxbi ajmaciin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi ajmaciin.